Qaar ka mid a jaaliyadda haweenka Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska ayaa deeq lacageed u soo diray masaajidka qabyada ee dhismihiisu ka socda magaalada Burco. Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo ahaa duqii hore degmada Burco oo deeqdan lagu soo hagaajiyey ayaa ku wareejiyey deeqdaasi Sheekh Ismaaciil Xule oo ah guddoomiyaha guddiga gacanta ku haysta dhismaha masaajidkan.
Halkan waxaan doonaynaa inaannu ka duubno lacag ay soo dirtay Aamine Axmed Maxamed, Aamina Burco, oo ahayd 450 iyo 360, isugeynteeduna ay noqonayso $810. Lacagtaas oo waraaqaheedii yihiin kuwaas aan gacanta ku hayno, sibidhkaa lagu dhammaystira sagxadda masaajidka ay gashay, kana soo qaaday Sheekh Ismaaciil oo ah shiikha dhisayey, kanahna ninkan dhinac taagan, kagana soo rartay bakhaarka Cali Burco. Ayaannu doonaynaa inaannu halkan warkooda ugu diro dadkii lacagta soo diray. Intii hore waa taasoo waa aragtaan, maanta waa diyaar, bisha Ramadaanna waa lagu cibaadaysanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Lacagtaas wayna soo gaadhay, uu noo keenay Maxamuud. Waxaa loo dhiibay Cali Burco. Hal shilinka maanaan qaadin, waxba waxaanu kaga soo qaadnay qalabka masaajidka galay, iyada iyo lacagayabo badan oo kale oo lasoo dirdiray. Marka dadka way ku mahadsan yihiin, waanan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in Ilaahay abaalmarin wanaagsan uu ka siiyo qof walba muraadkiisa, Ilaahay uu ka siiyo, kii caafimaad doonayey, kii lacag doonayey, kii wax carruur doonayeyba in Ilaahay muraadkiisa siiyo. Waxaanu codsanaynaa intaa dambe hadhay ee baaqiga ah in intaana nalala dhammaystiro.
Dhismaha masaajidkan oo hadda qaybihiisa hore dhammaad ku dhow yihiin ayaa haddana weli qabyo ah, islamarkaana u baahan muslimiinta meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.